Ku-xigeenka degmada Dharkiinley Cabdifataax Malaaq ayaa ku booqanaya gurigiisa, dhar ciidna ugu geynaya. Qofka aan ka hadlayo waa Maxamed oo ah mariil bukaan jiif ah, una muuqda qof ku dul dhammaanaya sariirtan muddo 30 sano ah oo uu ku dul xanuunsanayay. Aad ayuu ugu faraxsan yahay maanta in loo yimaado, maadaama wax aan waalidkiis ahayn uusan arag intii uu ku xanuunsanayay halkan 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Maalinta ciidda hadduu Ilaah gaarsiin, masaajidka kusoo wada dukanayna, anaa ku wadaay. Waa ku qaadaa. Waa ku wadaa hadduu Ilaah ka noqdo. Waa ku qaadaa, ballan waaye, haddaan dhiman aan noolahay. Waa ku qaadaa, masaajidka kusoo wareejina, kusoo wada dukanayna. Kusoo wareejina.
Waxa uu u baahan yahay caawimaad caafimaad oo ka badan dharka maanta loo keenay. Waalidkiisu waxa ay sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin, waxa ayna yihiin qoys aad u danyar oo aan awoodin inay caafimaad ugu qaadaan dalka dibaddiisa, taasi oo sababtay inay 30 sano qolkan ku dhaxayaan, sida ay sheegtay Maama Faadumo Jaamac oo ah hooyada dhashay.
Waxaan ka codsanhayaa ummadda muslimiinta inay cunugan dalkii dibadda, dalkan caafimaad haba kama qaban karnay dhaheen, in dalkii oo dibadda la igu qaado cunugan ayaan ka codsanayaa dadka muslimiinta meelay joogaanba.
Taliyaha ayaa sheegay inuu gurigan soo galay isaga oo roondo shaqo ku jira, kadibna uu arkay bukaan jiifkan, xaaladiisana looga sheekeeyey.
Maalin laweyd anoo iska socdo oo ayadoo oo rabda iyo daral iskaga socdo, waxaan ku soo leexday gurigan si aan islahaynay biyo galan iyo in kale controlkan ku imid. Waxaan ku arkay canugan aad ujeedaan marxaladda uu ku jiro, soo dhex jiifo. Hooyadii iyo markaan la sheekaystayna waxaan kala kulmay inay ku jiraan marxalad aad u liidato oo aysan awoodin inay dhakhtar u qaadato ama goobo caafimaad iyo meel ay geysato. Kadib waxaan go'aansaday inaan dharkiisa ciidda iyo wixii aan awooday ee karaankeyga inaan la soo qabto. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waad u jeedaan cunugan yar sida uu yahay. Waxaan idinka codsanaynaa in lasoo caawiyo, qof kasta wixii uu qaban karo inuu usoo qabto. Waan ujeedaa cunugan marxaladda uu ku jiro ama xaaladiisa meesha ay marayso. Waa cunug u baahan in la garab istaago, la kaashto. Haddaanan maanta annaga wax isku qaban, cid wax naga sugaysa ma jirto. Waxaan idinka codsanaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, canugan aad ujeedaan marxaladda uu ku jiro in lasoo caawiyo. Jiibkaas aad ujeedaan waxaa looga qaadaa saxarada, kaadida, bartaas waxaa lagu siiyaa. Xataa hooyadiis ma u awoodo gaarigii lagu fariisina inay u gado. Maanta saanuu sariirtu u saaran yahay aad ujeedaan ka dacday.
Hooyo Faadumo waxa ay cid walba ka codsanaysaa caawimaad si ay baxnaano ugu hesho bukaankan ay 30ka sano la soo rafaadaysay.
Madaxda dalka iyo shacabka iyo madaxda ugu sarreysa dowladda iyo wax walba waxaan ka codsanayaa cunugan in meel caafimaad la iigu qaado, ma aragtay, daryeel la igu siiyo oo cunugan meel caafimaad la iigu qaado ayaan ka codsanhayaa dadka muslimiinta meelay joogto, dowladda madaxda u sarreysa, wax walbaba oo ma aragtay muslimiinahoo oo danqanayo cunugaas. 30 sanaan xaarkiisa kaadidiisa dhaqaayay, sariirtaas ku qaadayay. Markaan anigii jirooli iska noqday, waayeel waa iska noqday. Sidaasaa marka hadda meeshaan 20 sanaan deganaan, weligeyna wax socda xataa ma arkin, ama dowlad ka socda ama meel ka socda weligay ma arkin. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, wax walba waqtigeeda iska imaanayaan. Marka waxaan ka codsanaa cunugaas in meel caafimaad la igu qaado haddii Ilaahay idmo. Qofkii rabaa inuu maaragtay na caawiyo oo cunugaas curyaanka caawiya, lamarkuu nagala soo xiriiri karo waxaa weeyaan 06108764123.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.